جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelba dunida aad ka joogtaan, oo walaashiin Bariiro oo idin dhehayso salaama. Hadda maantay meesha waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, haddii Allah subxana watacaala yiraahdo, in waxyaabo oo natural ah aan gacmaha ku quruxsano, waayo xilliga hadda lagu jiro waxa waaye xilli oo ah qaboobe ah. Xilliga qabowgaana, sidaan hore dhowr jeero hore aan oga soo hadlay, waa xilli gamcahaagii aada iyo aada laalaab uu u dhalayo oo kadkaduud uu u yeelanayo ama wrinkle ama miin, hadba sidaad u taqaanid, adigoo da-daada aadan gaarin. Marka maantay waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo, wax kale ma ahan, waxaan haystaa samaliina, samaliinadaas oo maxaa la dhahaa iga caawi doonta jirka markaan aan ku xoqayo. Scrub markaan dhaha, dada xoogaa confuse ku noqdo, xoqitaan waaye. Markaan ku xoqayo maqaarka marka ma xoqa oo xoog ayaan u xoqaa si skinkaygii uu u dildilaaco? No, xoqitaanku waxay tahay anigu tartiiba ayaan gacanteyda saas ugu masaajeynaa. Markaan ugu masaajeeyo, wixii wasaqoo dhan ayaa ka dhacayo oo wuxuu noqonaa maasha Allah tabaarakallah. Meeshaan waxaa ku haystaa waxay tahay waxa waaye, maxay ahayd, coffee. Gabdhaha qaarkood inay isoo wacaan, "Abay Bariiro, waa maxay coffeega?" Coffee in America, I don't know wadamada kale, Europeanka, America coffee waxaan dhahnaa kofeyga. Kofeyga ayaan coffee dhahnaa. Marka markaan coffee idin dhahayo, sorry about that, maxaa la dhaha, accentkaas oo Americaanka ah. Marka anaga coffee aan dhahnaa, raali ahaada, waayo dad badan oo confuse ka noqdaa jira. Okay, kafeyga markaan ku dhaho, kafeyga marka wuxuu leeyahay laba waaye: midna waa Soomaali qaxwo, midna waa kafeygii oo ajaanibta ay isticmaalaysay. Waa maxay ajaanibta coffeega ay isticmaasho? Coffeega ajaanibta ay isticmaasho waxay tahay waa mirihii jamrada ahay, laakiin annaga waxaan isticmaalnaa mirihii bunkiyo iswada wato ayaan isticmaalnaa oo la shiiday oo la dubay. Laakiin kan waxa waaye waa mirihii dhexda kaga jiray. Coffee markaan idin dhaho, ama coffee ama kafey, hadba sidaad u taqaanid, ama qaxwo, waa kafeygii. Marka kafeyga wuxuu leeyahay, maxay ahaatay, ii sheeg, jirka ayuu wuxuu siinaa, maxaa la dhahayay, tightna wuu ka dhigaa oo maarkino wixii barbarar wuu ka dejiyaa. Wuxuu siiyaayoo kale color oo beauty ah oo aada iyo aada u qurux badan. Marka fasaliinadii asiga laysku darana, waxay aada iyo aad ay ula dagaalamaan waxyaabaha bakteriyada ah, waxyaabaha, maxay ahaatay, iisheeg, wasaqda meesha ku dhegan oo kale, aada iyo aad ayay u nadiifiyaan. That's the reason aan u doortay coffeega ama kafeyga ama qaxwada. Okay, kan saddexaad oo aan doortay waxay tahay caleentii. Waa caleentii la dhahayay Biglow Premium Green Tea. Green teagii marka muxuu yahoo kale? Waxa waaye waa 100%, saad uga jeedaanba screenka dushiisa, waa 100% organic waaye. Marka maadaama uu organic uu yahay oo geed baxayoo lasoo qalajiyna uu yahay, waxaan u choose garaystay number one organicnimadaas oo aan ka helayo faa-iidooyin badan. Number two, asigiyo haddana ii sameynayo in markaan aan skinkii xoqayo kale oo aan, maxay aheeto, aan ku xoqayo alaabadan asiga wehelisa, wuxuu isiinaa, maxay aheeto, iisheeg, moisture wuxuu isiinaa, skin aad iyo aad u qurux badan ayuu isiinaa.
Marka saas ayaan ku juus garaystay oo waxay leedahay anfacaad badan iyo madaawaad badan ayay leedahay. Marka ii sheeg, maantay waxaan wataayoo kale, muxuu ahaay, creamkan la yiraahdo Beautiful and Beautiful. Aniga waan jeclahay asiga iyo barafuunkiisa, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Waa cream aad iyo aad u fiican, udgoonkiisa ma kaa go-ayo. Markaad waxaan dhan aad xitaa aad iska dhaqdid, udgoonkii oo Beautiful ma kaa go-ayo. Adoore oo xoog lahoo ku dhibayo haddaad barafuunada allergy aad ku tahayna ma ahan. Waa barafuun aad iyo aad u degan oo flowerada ka mid ah, special flower yaroo caleemihiisa yaryar yahay oo maarkino weyd ahoo guriga aabahay ka bixi jiray udgoonkiisoo kale ayuu leeyahay. Marka aniga aadaan u jeclahay udgoonkaas, oo weli xataa waxaan sii jeclahay oo kale markaan aan udgoonkaas aan arkaba waxa igu soo dhaco oo aan soo xasuustaa waddankaygii ayaan soo xasuustaa, waana jeclahay barafuunka plus maxay aheeto isha kareemkiisii plus saabuuntii jirka lagu dhaqanayo oo shaamba ah oo sida oo lagwad ah. Haddii aad rabtid, inteed ka heli kartaa? Waxaad ka helaysaa dukaanka Macy's, sectionka Estee Lauder kaad ka helaysaa. Saad ujeedid, kareemka waa kanaha, Estee Lauder ayaad ka helaysaa, meeshaas ayaad kasoo iibsanaysaa. Waadna arki doontaa adood xitaa soo iibsanin. Dukaanka Macy's tag, soo arag, balsanka soo saar, soo udgi barafuunkiisa. Waxaa jirto qayb oo test ah, qaybta testiga bal fiiri oo arag, oo waxaad fiirisaa udgoonkan, udgoonka abaay Bariire ay xayeysiinaysay jeceshaha waaye. Adigu ma Bariira ayaad ku dooq tahay mase may? Haddaad igu dooq tahay, kaban bilowga kasoo bixi. Waxaad tidhaahdaa, "Abaay Bariiro, wixii aad maxay ahaatee noo soo gelisay qadka, maasha Allah, tabaarakallah, kariimkii iyo barafuunkiisii aad iyo aad ayaan oga helay. Ani adigana isku dooq ayaa nahay." So find my choice, find, raadi oo soo hel dooqaygii wuxu uu yahay, insha Allah biidnillah. I know gabdho badan oo badan waxay tagaan dukaanka Macy's ayay kasoo shopping garaystaan. Okay, inta waxaan ku haystaayoo kale wax yar oo malab ah, malabkaasoon ugu talagalay in aan markaan alaabada aan isku dardarsanayo aan ku qasto, oon meeshaan biyo kaga dari lahay asiga aan ku qasto. Hadda wixii aan isku dardarsanayna, insha Allah aan isla aragno wixii nooga soo baxay.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى، وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف.
Gamcaha marsana, markaa marsado then waan arkaynaa wixii meeshaas nooga soo baxo, insha Allahu.
Waxaa isqabsaday udgoonkii creamka iyo waxaa isqabsaday udgoonkii coffeega. Oh my goodness, caraftiisa, I love it. Coffeegii aad carfinaysaa, haddana waxaad carfinaysaa kareemkii iyo coffeegii oo isdhex qaaday. Udgoon waxaa kasoo baxay, subxaan Allah. Haddaba kaasaa gamcihii waan ku xoqay. Dan maxaan sameynaa? Waxaan sameynaa, waan iska soo dhaqaa. Waxaan sameynaa markaan waan iska soo dhaqaa. De markaan iska soo dhaqana, arag gacantii sidaan ee u qurxoonaatay, insha Allahu. Hadda waa soo dhaqday gacmihii, arag, maasha Allah, tabaarakallah. Horta gamcahaaga waa jeclaanaysaa, waa dareemeysaa in wax wasaqa ah iyo uusan ku olin, waana dareemeysaa muxuu ahaaye wasaq inuusan ku oleen iyo in maarkino maxay ahayd ii sheeg nadiif inuu yahay oo maarkino korkiina smooth uu ku noqday waa dareemeysaa. De smoothka waxa keenayo lix shay oo midba midka kale ka daran yahay. Waxaan isku daray shan shay oo midba midka kaleba uu ka cajiibsan yahay. Taas ayaa keenaysa jirkii inuu noqdo sabibix oo kaala arag gacantaadii inaa gacmahaaga aad taataabatid ma ka daalay sidaan ku dhahay. Still cream ma aanan marinin oo wax cream ah ma aanan marin. Marka kareemkan waxaan jeclahay habeenkii markaan seexanayo inaan marsado ama markaan meel aadayo kale, si maarkino gacantayda markaa banaanka u baxdid oo kale xoogaa gamcaha wax aad ku qaqabatid, haddaadan wax aadan marin xoogaa maarkino maxay ahayd gacantaadii xoogaa waxbaa kasoo ururay jismigii. Marka kareemkan haddaad gacanta marsatid, moisture aan dhammaanaynin iyo udgoon aan tegaynin ayuu leeyahay. Gacantayda waxaan ka udgoonaa al-aanadan, gacantayda waxaa kasoo carfayso maxay ahayd ii sheeg coffeegii iyo waxaa kasoo carfayo iyo kareemkii. Coffeegii waaba meel dheere, kareemkii ayaa si xoog ah oga soo carfa oo maasha Allah tabaaraka Allah oo aan jeclaystay udgoonkiisa. Marka insha Allah haddii videogan uu idin caawiyey, maxaad iga sugayseen? Waa maxay inaan idin dhaho suulka aniga ii taagan, just thumb up ku samey haddaad jeclaatid. Haddaa subscribe aada ka mid ahayn, subscribe ku sameey si aan YouTube-ka fareen aan iskula noqono. Marka haddee waa walaashin Bariiro idin dhehayso, intaan dib dambe ka kulmayno, fii amaanillah, Allah macak, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وتطرب نفس له طاعة، ويبلغ سعد إلى منتهى. فؤاد شغوف إلى ربه أحب رضاه.